Waxaa farxadii ah haddaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka, ahayna kusimaha guddoomiyaha gobolka, inaan maanta meel iskugu keeno muddo ka joogta sanad iyo dhowr bilood xildhibaanadii deegaanka ka soo baxay degmada Lughaya. Arrintaas waa guul. Isku keenkiina Allaha ka dhigo mid khayr qaba, mid fiican, mid dadka isku wada Allah ka dhigo. Iminkana waxaan qaadaynaa, waxaan u codaynayna walaalkeen oo ah guddoomiye Cumar Maxamed, musharaxa guddoomiye ku-xigeenka ah Cumar Maxamed Dhimbiil. Intii raacsan gacanta u taagto. Marka isaga laga reebo, 12-kii codba wuu helay. Taariikhda bisha oo ah 7-dii bishii saddexaad 2014-kii, Cumar Maxamed Dhimbiil waa guddoomiye ku-xigeenka degmada Lughaya. Waxaan kaloo sheegayaa gaala maayar iyo maayar ku-xigeen, waxaa laynaga rabaa dadku isdhexgalka unbaa ka maqnaaya, colaadi ma jirta, waa la wada yaallaa, meel walbana waa la wada joogaa. Hase yeeshee caano jiilaal cambe candareen unbay xidhantu. Innigaa laynaga rabaa maanta haddii la isku keenay inaad jidka toosan u bilowdaan, inaad xaqa iyo wixii saxa iyo wixii cadaalad ugu wadaan. In degmadu faalish baa dhinac kaga yaallee oo cashuuraha lama wada qaado. Degmada Lughaya haddii loo qaado cashuuraheeda ama maaragtay waxa ay leedahay haddii loo ururiyo, wax badan baa laga heli lahaa. Meel badi ku taallo oo la gaajoonayo Lughaya Saylac horteed lama arag. Taasina waa karti xumo, waayo waxay leedahay Lughaya beerihii bay leedahay, xoolihii bay leedahay, milixdii bay leedahay, baddii bay leedahay, macdantii bay leedahay. Intaa shay qofka haysta ee meesha haysata ee haddana laga gaajoonaya mashaakilkeeda leedahay ay barakac dhacayaan. Waxaan nagu dardaari lahaa, iyadoo khudbadda ii dambayso oo inta yar iga dardaaran tahay, waxaan nagu dardaari lahaa inaad dadka si wanaagsan u wadaan.
Hore waxaan soo dhaweynayaa barasaabka, barasaab ku-xigeenka gobolka ama kunsimaha barasaabka gobolka iyo wafdiga la socda uu ka mid yahay maayarka degmada Baki. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada degmada Lughaya. Marka labaad waxaan soo dhaweynayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee muddada badan ka maqnaa golaha, maantana noo yimiday, ay noona suuro gashay in guddoomiye ku-xigeenkiiyo muddadaasi aan xilka haynayba banaanaa inaan maxaydana iyaga u doorano, oon marka horeba aan ugu talagalnay inaan iyaga ka dhigno. Runtii waxaan rajaynayaa in maxaydanay aan wada shaqayn wanaagsan aan muujin doono, oo dadka maxaydanay dee wax dhibaato dadka ka dhexeeya maanta oo lagu dhexdhexaadiyo ma jirto, in yaroo iscaanasharuugashaa jirta. Intaana waxaan rajaynayaa annagoo isku duuban ka xildhibaan ahaan inaan dhamayn doono haddii Ilaahay idhaahdo. Guddoomiyaha ku-xigeenka cusubna waxaan kusoo dhaweynayaa degmada, waxaan kusoo dhaweynayaa xafiiska. Waxaana leeyahay insha Allah waxaan wada shaqayn doonaa si wanaagsan oo hufan oo daacadnimo ku jirto. Hawshan la inoo igmay waxa weeyaan dadkan degmada Lughayaad ku nool inaan u shaqayno. Marka waxaan iska kaanshan doonaa sidii aan dadka ugu shaqayn lahayn, wixii karaanka iyaga iyo awooddeedaana aan horumarin aan uga geysan lahayn degmooyinka. Marka waxaan leeyahay mar labaad kusoo dhawaada, aada iyo aad baanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Salaan kadib, haddii anuun in yar idhaahdo, kolley golahani waxaa laga yaabaa anagu waan shaqaynaa, degma ahaan baan u shaqeynaa, gola deegaan oo shaqeeyaan nahay. Waxaa laga yaabaa idinku inaydaan shirar yeelan oo guddoomiyihii gudoomiye ku-xigeenkii baa maanta la dooranayaa, oo sanad iyo 2 bilood golayaashu way jireen, sanad iyo 2 bilood iyo 7 maalmood baan anagu jiray. Waxaa laga shaqeeyaa horta go-aanka golahani gaadho waxaa fulisa saddex nin oo la guddida fulinta, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaanay fuliyeen go-aankii goluhu gaadhay. 90 maalmood ayaana la kala maqnaadaa degmooyinka siida ah. Maalinta 91aad baa shirka caadigaa la qabtaa, eeda iyo 2 bilood bay ku qabsadaan shirka. Waxaa lagula xisaabtamaa wixii maalintaa la go-aansaday baa shirka dambe caadiga ah lagula xisaabtamaa guddidii fulinta, oo la yidhahdaa maxaa qorshaheenii noocaa ka fulay, maxaa ka qabsoomay, maxaa wixii qabsan waayey, sababtuu qabsan waayey, qolihiinana su-aalaya hadhow. Midda kale waxaa golaha fulinta guddoomiyaha u sarreeya. Guddoomiyuhu waa guddoomiyaha degmada ee dhammaan dalka degmadiisa ku nool oo dhan xukuma, waana guddoomiyaha golaha deegaanka, waana afhayeeha golaha. Hay-adaha dowladda dhexe ee heer degmana isagay dhammaan hoos yimaadaan. Markay saa tahay, waxaa laga rabaa guddida fulinta inay qulubta dadka degmada ku dhaqan dhammaantood kasbato. Waxaa dadka inay dhegaysato, tuulo tuulo ugu tagto guddida fulinta laga rabaa. Waxaa kaloo kusoo gula gole la laba nin oo la idhaha oo guddoomiyaasha guddi hoosaadyada. Marka labada nin laga reebo, laba guddi baa laysugu qayban doonaa.
Laba guddoomiye hoosaad baad yeelanaysaa. Marka labadaas ku soo biiraan saddexdii hore, guddida joogtada la ydhaha. Labada nin 20kii cisho maalin bay shir ugu imanayaan. Dee waxay guddiyadoodu u keenaan bay usoo gudbinayaan guddida fulinta. Horta qaabka loo shaqeeya waa qaabkaas. Waxaa laga rabaa marka guddida fulintu inay dadka dhammaan amniga, waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo wax soo saarka intaaba yani ku dhiirigeliyaan oo intaaba ka shaqeeyaan. Iyagaa laga rabaa inay dadka dhegeystaan, baahidooda soo ururiyaan. Guddida fulinta laga rabaa. Shaqaalaha markii la qorayo, shaqaalaha degmada intoo laga qoro tuulooyinka lama geeyo. Dowladda hoosena dabeecadda male. Meesha cashuurta dheeriga soo baxda waxaa loo qortaa beeshaa la tagaa, odayaashaa loo tagaa, ninka looga baahan yahay baa la weydiistaa oo beesha ka mid ah, nin aamina oo cashuur qaadi kara nasiiya la idhaha oo damaanad la weliba. Sidaasaa tuulooyinka loogu qoraa cashuur qaadayaasha. Laakiin intoo meel laga qoro meelaha lama geyn karo, lamana geeyaba dadkana. Taasina waxa weyaan cadaalad way u tahay oo ummadday qancisaa taa noocaasi. Intaasi marka ay timaado dadkii shacbiga iyo sidaa loo dhegeysto, sidana taladii wax looga siiyo, kalsooni badan oo golihii degmada, maamulkii degmada iyo shacbigii dhexmara imanaysa. Shacbiga marka wixii xaq loogu lahaa la weydiinaya oo cashuurtii lagu lahaa.
Horta qoladan golaha deegaanka dhammaantood horta way salaamayay. Sida sharafta leh ee ay ii doorteenna waan ugu mahad celinayaa. Bacdeen insha Allah horta muddo dheer baan kala maqnayn oo degmadani dhib weyne ku dhacnay oo dhinac ka qaawanay. Maanta waxaan malaynayaa oo bishii saddexaad 7 tahay in ay soo xidhantay hawshii intii madaxeegii. Waxaa kalena uu soo xidhmi doono haddii aan kolkaas annaga oo si kalsooniya dee ku wada shaqaynayna walaalahaya, isna kaashanayna, wixii dhibana soo xidhayna, wax kastana bal soo fudaydinayna sidaan kusoo fudaydin karno insha Allahu tacaala. Sidaas ayaan rajaynayaa. Kolba tallaabo si degdegana annakuna u boodayn oo tallaabsanayna, step by step u tallaabsanayna iyaan insha Allahu bal dhaqaajinaynaa. Degmadana horta dhaqaalo way leedahay, laakiin waxay u baahan tahay dad maskax iyo aqoon ba isla kaashada. Aqoontu maaha ta iskoolka laga soo bartay, tu Ilaahay qofka haybad u siiyaa jirta. Taa haybadda Ilaahay u siiyey iyo ta kaleba kolka qofku isku helan waa iskaashadaa. Haddaba maanta insha Allahu tacaala intanoo walaalaha waxaa maxay ahayday anigu maayar ku-xigeenkiya iyo maayarka intayadaas inay maxay ahayday hawshaas bal sidii wax loo dhaqaajin lahaa iyo degmadani horumar u gaadhi lahayn ayaan ku bilaabaynaa, annagoo kolba tallaabo qaadaynaa, wixii xaaladihii dhulkan soo maraynaa soo tirtiri doonaa oo soo xidhayna. Assalaamu calaykum waraxmat.
Dee isu soo gal lahay gubin bay naagitilaale. Waan isku nimidnay. Mar haddaan isku nimidnayna inaan is aaminno iyaa meesha taalla. Waxa weeye way jirtaa kala cabasho, way timaadaa, ilaahbaa maratae caana saluud, wax kastaba waa iman karaan. Ninkaana daacad u ahayno, daacad u ahayna hadhow dhan isku maroorinayo. Iminkaa dawda, iminka yaa dawda in caadul ahayna labadii walaalaa sidii daacaddu ahayd amba axdigaba aan ku qaadnay aanan u kala dhabano. Iminkaa dawda waxa weeye waxaan leeyahay xildhibaanadii iyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkaba intaba haddii aan nahay, war si daacada oo Ilaahay taqaana hana isku aamino, hanan wala shaqayno. Abkiin iyo Ilaahay baa amarka haye ee dadweynaha walaalaheenna aan ugu shaqayno. Wixii nidaabahee meel ka qalloocsanna ha layska eego. Waxa weeye walaalaha iyaga aan u nimidnay kolkaan la hadlayo awal kelidiin baad hayda, maanta sade waa nigu soo biiray oo de haddaad sidii hore uun yaa ay keli ahaantaada haydeen aadna noola shaqaysiin oo de miyay imani? Ma daacad baa iman? Ma walaalnimaa imani? Ma axdi baa imani? Ma garan dee wanaag aloo wala.
Waxa aan ku soo dhaweynaynaa xildhibaanada saa uu soo sheegay maayirku amase odayaasha ugu horreeyay muddada ka maqnaa degmada.
Ee ka soo baxay degmada Lughaya ee qaybta naga ahaa in sugaynay muddada sanadka iyo bilaha aas, kuwaasoo dee ka maqnaa baxee shaqada degmada, laakiin ka tirsanaa xildhibaanadii degmada Lughaya. Waad aragtaan iminka codbixinta maaha cod uu maayir xigeenku xotay xildhibaanada maahine, waa cod loogu talagalay maayir xigeenka sanadkaa iyo siyadaaba inuu u yaallo ku sug meesha, uguna talagaleen xildhibaanada kale waalihiya iminka codka siinayay. Waa 13 xildhibaan. Waxaad arkaysaan in codkiisa mooyaane 12-ka code kaliba ay hal mira gacanta taageen. Taasi waxay ku tusinaysaa muxubada loo qabay golaha deegaanka ka maqna meesha. Waxay ku tusinaysaa in loogu talagalay kursigan, taasoo ah in wada shaqaynta degmadu iyo gacmayska qabashadu ay si toos usoo noqoto. Waxaan leenahay sida odagoo ka dhawaajinayay, qaybtii ee naga maqan haddaad tihiin, hormarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen. Anu inaan kuusii gool xaadhayo, codna kuu hayay, calafna kuu hayay, way muuqataaye. Haddii barqal yimaado xaggaa ugu jira. Wasalaamu calaykum.
Wabarakaatu. Waxaan filayaa inay si guula inoogu dhacday. Maxamed oo egas xildhibaan ahaa, egas maayar ahaa, maalinta wuxuu yidhi: "Waar maanta tolkaa keentid, Cabdiyo." Maanta wanigaa keenay Maxamedow wakaa. Waxaan rabaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waa la dardaarmaya, xildhibaanadana waa la dardaarmaya. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaan leeyahay, waar guddoomiyow, guddoomiye ku-xigeenku inta badan marad ka tagta maahayna saxeexaadaada xoogayaa jooga. Waxaa loo baahan yahay labadii walaalahaada ee isdhaqaaleeya, adaana dhaqaalahaye, inuu horta guddoomiye ku-xigeenka galo, inaad dhaqaalaysato, ninaad gacanta ku hayso, ninaad kalsooni badanaad siiso, rag aan iska qabsanin horta ahaada. Waa labadiinaa. Xogayuhu wuxuu hoos yimaadaa guddoomiyaha si toosa, laakiin marka xilka laga tago guddoomiye ku-xigeenkuna toos buu hoos imanaya ama kolley buu hoos yimaadaa, laakiin marka dhaqaale la yidhaahdo guddoomiyaha iyo xogayaha ayaa toos uga ule. Inaad ixtiraamtaan baan horta labadiinaa inagu dardaaraya. Waxaan kaloo maayar kale, labadiinaa nin sidaad u hagtaan reerka, reeraha meeshaa yaalla ayay ku soo noqonaysaa samaantu. Waa la kala maqnaa, waxba laguma kala maqnin. Haddii la kala maqnaa waa la sheekaysanayaa, wax badan baa laga sheekaysanayaa, wax badan baa furfurmi doona. Waxaan leeyahay si wanaagsan dadka haga, meelaha bilaa cashuurta, meelaha meel walba gacanta geliya. Qodobka kale, guddiyada meeshii kaa maqnayd waxay guddi lahayd adaa lagaa rabaa. Kula guddiyada samey, ama guddoomiye ha noqdo ama guddiyo kaleba ha noqdo, kolley adaa ka madaxa golaha deegaanka, adaa samaynaya. Intiina kalena waxaan leeyahay waxba inagama dhexeeyaan, waad wada qiishiini, wanaag iyo sharaf ku sheekaysta. Lughaya wuu sheegay maayarku inay dhibaatooyin ka jiraan dhulka kale, laakiin weli Lughaya kama maqan dhibaatooyinkaa. Deegaankii baa iska qabsanayaan yaa jirta, laakiin Lughaya ma laha. Waxaana keenaysa dee dad waaweyn baad u badantihin, waayeel baa tihiin. Wanaaggaa ku wada, dadka soo dhaweeya labada dhinacba, dhinacaana dadkaa soo dhaweeya, dhinacana ha soo dhaweeya. Wax alliya wax dadka dhex yaalla ma jiro, waa dad dhashiya dhasheedi. Oo maanta haddii nin walba la weydiiyo, ama Badaraxaan baa dhashay ama Cabdilla Gadiid baa dhalay, labadan baa meeshaa kala dhalee, kama dheeree. Wanaagga ha la wadan leh. Ilaahay baana nagu guuleeyey maanta inaan dadka isku keenno. Shirkuna haddayna raggaasi dee wax yaroo dardaaran odhanaynin inuu xidhan yahay baan jecelahay.